Ayaantii dhawata waanu shirnay, waa la socoteen komishanka doorashooyinka, saddexda xusbi qaran, wasaaradda daakhiliga, wasiirka daakhiliga ayaa shirka qabtay. Waxaa laga harraysanayey 60 goobood ee waqooyiga. Meel baa laysla dhigay, go'aan baanu gaadhnay. Habeenkii markaannu meeshii ka soo dareernay, xusbiga Waddani wuu ka baxay go'aankii iyo wuxuu yidhi annagu kaa kuma jiro. Annaguna cidna looma danaynaynin, qabiilna looma hadlaynine, goobahanunbaa laga hadlaayay. Arrinta aynu isku ognahay markaa waxa weeye, xusbiyada waxaynu doonaynaa inuu qabyaaladda kaga baxno. Qaranka waxaynu dowladda u samaysanaynaa inaanu qabyaaladii nagu maamulina, aynu qarannimo isku maamulno. Waayo meel ama galbeed ha ahaatee ama bari ha ahaatee, janno yaroo qololeedoo qabiilku dhalay lama hayo. Miyaa meela lagu hayaa? Yaa meel walba qabiilku wuxuu la joogaa burbur, wuxuu la joogaa baaba, wuxuu la joogaa dadka isnacsiintiisa.